Tiradii ugu badneyd ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba duqeyntaasi yaa fuliyey, yaase ka qayb qaatay in duqeyntaasi ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka? Qodobadaasi xasaasiga ah ayaan rabaa daawadayaal inaan halkan inkula wadaago. Marka hore muuqaalka inoo sheer gareeya si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso eed soo booqato janalka Haldoor Mediana, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraadeed, gambaleelkana furatid, si mar walba aad ula socotid xogihii ugu dambeeyey ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabay gobolka Shabeellada Hoose. Xalay abbaara 8dii habeenimo waxaa ka dhacday duqeyn culus ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah, iyadoona xilligaasi duqeynta ay fulinayeen goobta duqeynta aysan ka fogeyn ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee lagu magacaabo Danab, iyagoona kaashanaya ciidanka dadka deegaanka ee loo garan ogyahay Macawisleyda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona halkaasi duqeynta lagula beegsaday goob ay ka abaabulayeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab duulaan ay ku qaadaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee fariisimaha ku leh gobolka Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee ciidanka dadka deegaanka oo xogtaasi helay ayaa la wadaagay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, waxayna u sheegeen in goobtaasi ay ku sugan yihiin tiradii ugu fara badneed ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, ayna doonayaan inay geystaan weeraro gaadmo ah. Hase ahaatee ciidanka Danab oo xogtaasi markii ay heleen kadib howlgallo gaar ah fuliyey, waxaa u suurta gashay in goobtii ay ku sugnaayeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, sida ila madax bannaan ay xaqiijinayaanna, ay halkaasi ku sugnaayeen saraakiil sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan ninka u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu magacaabo Kaba ku Tukade, inuu halkaasi ku aruurinayay tiro 250 dagaalame oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Xogta ay heleen ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa markii ay xaqiijiyeen kadib waxa ay dalbadeen saaxiibada caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka kaabaya dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii dambeba ka socday qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxayna islamarkii diyaaraduhu ay fuliyeen duqeymo lama filaan ah, waxayna dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan goobta uu ka dhacay weerarka duqeynta ah, ay xaqiijiyeen in diryanka hubka culus ay tuurayeen diyaaradaha dagaalka la maqlayay, sidoo kaleetana hillaac weyn ay mar qura indhahooda qabteen dadka deegaanka ee ku sugnaa goobta lagu duqeynayay kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Isla dadka deegaanka waxa ay xaqiijiyeen in markii duqeyntaasi ay dhacday kadib ay arkeen dhaawacyo iyo sidoo kaleeta firxad kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ka tirsan oo goob miyiga deegaankaasi ay ka dhacday duqeyntu ku sugnaa, waxayna sheegeen in isla markiiba kooxda khawaarijtu ay diideen in dhaqdhaqaaqyada dadka shacabka ah uu ka dhaco goobtii duqeyntu ay ka dhacday, maadaama halkaasi dhaawacyo fara badan iyo meyd tirabeel ahba laga soo warinayo. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya shaaca ka qaaday in 89 dagaalame oo ka tirsan kooxda khawaarijta halkaasi lagu dilay, sidoo kaleetana ay ku jiraan rag saraakiil ah oo ka tirsanaay kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, muddo dheerna shacabka ku sugan Shabeellada Dhexe dhibaato xoogan ku hayay. Dhacdada weerarka ayaa waxaa qeyb weyn ka qaatay ciidanka dadka deegaanka oo muddooyinkii dambeba dagaal xoogan kula jiray kooxdii khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, iyagoona deegaano iyo degmooyin istiraatiiji ah ay kala wareegeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu xasuustaa ciidanka dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka loo garan ogyahay Macawisleyda, inay yihiin lafdhabarta howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, loogana xoreeyey deegaano iyo degmooyin istiraatiiji ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Wararka kale oon ka helayno dhanka gobolka Hiiraan haddii aan u weecdo, waxaa gobolka Hiiraan ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka dadka deegaanka, waxaana halkaasi ku sugan hogaamiyaha dhanka Macawisleyda u qaabilsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan, kuna caanbaxay la dagaalanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxaana sheegay hogaamiye Cali Jeyte Cismaan inay bilaabanayso weeraro duqeymo ah iyo sidoo kaleeto kuwo toos ah ay ka qayb qaadanayaan ciidanka dadka deegaanka, lagulana dagaalamayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Xilligan wixii ka dambeeyana aan loo fadhin doonin, ayuu yidhi, inay Al-Shabaab weeraro gaadmo ah ama deegaano laga xoreeyey muddo hal sana ah ay dib ugu soo laabtaan, taasina ay tahay sharaf dhac ku.
Dhaceysa ciidanka dadka deegaanka. Mar uu la hadlayay ciidanka dadka deegaanka, gaar ahaan saraakiisha hogaamisa, waxa uu sheegay in ay isku diyaariyaan la dagaalanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, haddana dagaalku uusan noqon doonin mid joogsada, waana sida uu bilowday, ayuu yidhi hogaamiye Cali Jeyte Cismaan oo la hadlayay dadka deegaanka, gaar ahaan saraakiisha ciidanka dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday duqeymaha ay fulin doonaan diyaaradaha kaabaya dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, inaanan cidna looga aabayeeli doonin oo ku dhex nool kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Wixii maanta ka dambeeya, qofkii ku sugnaado goob ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab laguna duqeeyo, inay noqon doonaan kuwo raalli ka ah xukunka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Hadalka hogaamiye Cali Jeyte Cismaan ayaa dad ka hadlay qaarkood waxa ay ku tilmaameen inuu yahay hadal meelka dhac ah, maadaama kooxda khawaarijtu ay xoog ku haysato shacab Soomaaliyeed oo aada u fara badan, loona baahan yahay in laga xoreeyo, waana waxa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka looga fadhiya, ayay leeyihiin siyaasiyiinta qaar oo hadlay, in laga xoreeyo dadkaasi ay xoogga ku haystaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Hadalka Cali Jeyte ayaa aada u gilgilay siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan shacabka halkaasi ku nool. Waxayna sheegeen qaarkood oo si hoose qadadka telefoonka kula soo xiriiray warbaahinta in si xoog ah ay ku haystaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, ayna gabaad ka dhiganayaan dadkan. Waxayna sheegeen in aan lagu duqeynin goobtaasi maadaama ay yihiin dad xoog lagu haysto. Hadalka khilaafka badan dhaliyey ayaa hadalkaasi ahaa oo ujeediyey hogaamiye Cali Jeyte Cismaan. Welina waxa uu ku adkeysanayaa Cali Jeyte Cismaan in uu weerarka duqeynta iyo tooskaba uu beegsan doono goob walba ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxuuna sheegay in digniintii ugu dambeyda ay tahay taasi, haddii xoog lagugu haysta iyo haddii kaleetaba goobta ayaan kugu imaan doonaa, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan marow la hadlayay warbaahinta. Hadalka hogaamiye Cali Jeyte Cismaan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey oo hakad ku jiray howlgalka lagula jiro kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, maadaama maalmihani ay socdeen roobab mahiigaan ah oo ka da-ay gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, taasina ay sababtay in howlgalkii habacsanaan ay gasho. Hase ahaatee, Cali Jeyte Cismaan uu sheegay inaan hadda wixii ka bilowda loo fadhin doonin, howlgalladuna ay bilaaban doonaan si toos ah. Gobolka Hiiraanna looga baahan yahay, ayuu yidhi, ciidanka dadka deegaanka, gaar ahaan saraakiisha, in ay bilaabaan howlgalladoodii tooska ahaa ee lagu yaqaanay, ayna ka cirib tiraan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab goobaha ay ku dhumaalaysanayaan ee ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, loona baahan yahay xilligani in shacabka Soomaaliyeed laga xoreeyo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, 2024na aysan noogu dhalan, ayuu yidhi, wiil Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo ay haystaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in howlgalku uu noqon doono mid si deg deg ah ku bilowda, laguna beegsan doono saraakiishooda iyo sidoo kaleete dadka jaajuusiinta u ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee mararka qaar xogaha la wadaaga, ayuu yidhi hogaamiye Cali Jeyte Cismaan. Hadalka hogaamiye Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli roobab mahiigaan ah uu ka da-ayo qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, uu sheegay inaan loo sii istaagsanaan doonin di'itaanka roobka madda.